Ani markaa isdagaalna bis khalaas, markaasaa kala biibna.
Sotaa wiilka markaa dhashay kadib sotaa gabadha.
Dagaalka ka heshiina, laakiin waa isdagaalsanaa markaas.
Haddaan isdagaashin ku imaanayn miya?
Ma anaka dagaalkeena wuxuu ahaa dagaal oo laisku imaanaynin, ma fahante?
Marashaba iskuma imaana markaa isdagaal maakin.
Waa arkaa, laakiin dee idinka dhaqsaa heshiisaan, anaka waxaa laga yaabaaba 9 bilood inaan dagaalsanaano.
Wallaahi bilo.
Inaan isla hadlin baa laga yaabaa intaasoo bilood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka isbitaalkan ma kuu raacin, kaligeeda ahayd?
Keligii baa isbitaalka tegay, keligii baa dhalay.
Hata ninka waxaa rabaa markaan foolanahay takhtarteena ii raacaysa, waxay caloosha ii kuuskuus ii
Maa ku raaca, adigu kula rashka qof fiican waaye, rashku ku raacaya, laakiin aniga keligii baa iska
Anaga miyaa ku raacayaa?
Haa, ana laakiin keligii baa isbitaalka iska tegay, keligii baa soo dhalay, ma fahantay? Keligaa markaa dhalaysid, ma mogtahay, waa xanuun istaahil, ma fiicne.
Marka maxaa markii lagula jooga kasii xanuun badan tahay?
Maya, markaas dadaa kula jooga, niyadda kuu dhisaan, waxay ku dhahayaan dadkaa ku dhedhegay maaho. Marka keligaa tahay, laakiin darbiyada qabqabsanee, cidlada stress ayadaa xanuun keenaysa, waa fikiree. Laakiin qof markuu kula joogo aad uma xanuunsanaysid, yacni dadaa ku garab taagan oo aa arkaysaa niyad kuu dhisayaan, mugta.
Aniga hadduu rashka xataa, wallaahi bilaahi, uu iga tago, anigana rashka ila joogaa rabaa, lacala uu imaqlooba hadduu leefta fiirsayo, hadduu iga tagaa qofkaan hore wada lahaa, wallaahi idad ma wada qabiil. Aniga madaxa istaayil baa leenahaa. Asaa ilmaha iga dhalay, uurka maalinta takhtarka filaaya garabkayga taagnaada hadduu nool yahay, waxay sabtaa dhabarta saa u dhalo. Haddii kale maaha, ani istaayil leenahaa, ma naxo.
Maya, ku qasban yahay istaahil, maxaa shaqada kale qabsan?
Su'aalada bidee baayo, ilmahayga inaa aabbo kaleeto, ilmahayga adeer inaa u yeelo ma rabi, aabbahooda rabaa inaa u korsado.
Sax, maasha Allah. Ma Ilaahay baa isku kindaayo. Waxaa kuu rajeynaya inuu kula koriyo, laakiin qofka markuu keligiis
Inaa ilmahaada dhalin ma ximaayo, midka ilmahaada dhalaa ka naxaayo sumud adeer adeer ma naxaayo adeer.
Walaa qaar fiican way jiraan, kuwii kaa dhalay ilmaha waxaa laga yaabaa inay ay xumaadaan oo nin islaameed uu ka fiicnaado, soo ma ogid? Saa dadku isku mid ma ahan. Dad badan oo fiican baa jiraan iyo dad badan oo aan fiicnayn, mogtahay? Qofka Ilaahay wanaajiya wanaagsan.
Saa loo way ku qurux badnaatay yaa uma qurux badnaanin, yaa istaala walaal, bilba ma dhalo, yaa istaal. Caasha xaamile eed markaan leeyahay foolxumaa leedahay, laakiin yaa istaal inuu foolxumada ii dambeysaa laga yaaba, yaa istaal. Hadda bilba ma dhamooye, horta bil hal, horta dhowr bilood hala gaarin, sug usug, waxay rabaan sug inaa foolxumaana inta laga arkaya marka inaa qurux badnaanayo. Caasha laakiin khaliila eed maalmeed waa buurinaya, naayaa buurin, uurka lagama fahmayo.
Haa, horta caata ah gabarta markaan dhalaa cayilay, mogtahay? Istaahili ma aqaan waxaa cunay, laakiin waagi hore ma
Caasha walaa bila aniga walaalay macaanay, walac xataa walac laga dareemaynin be haddaa, laakiin ukunay naagtaan karsanaysa deriskayga waa iisoo ureysa.
Walaahi waa dhibsanaysa.
Ur ukunta, haa, ur ukun be.
Cuntooyinka qaar ma jeclaatay? Cuntooyinka qaar niyadda ku haysa isleedahay?
Walaahi baa maqaayada iga haysaa bis, meel laygeeyo la wado.
Sax.
Maqaayado.
Aniga waxaan jeclaan jiray waaga uurka lahaa, ciidda cuni jiray, mogtahay? Carrada intaa biyo ku shubo.
Carada?
Haa.
Laa ilaaha illa Allah, ma carada dhulka jidka taala?
Haa, carrada intaa qodo baa cuni jiray. Alla maxaa ciid ii maqan, caadi dee waa cuni jiray, waa dhuxdhuxi jiray.
Okay, aniga hadda uur weyn mali, uur yaraa leeyahay, adiga 3 weeks, 2 weeks aa leeyahay. Okay, 2 weeks, 3 weeks markaa leeyahay uur eh, ma walici jirto, ma dareemi jirto walaaca mase?
May.
Maya.
Ma dareemi jirin. Waxaa dhowr markaa 2 bilood 3 bilood noqdaa dareemi jiray waxa.
Marka kuwaas carada cuni jirto markaa?
Haa.
Aba carada qaraar qaraar mooye.
Ma anaa ku wala cunaa, anaa jeclaa. Aniga waxaan jeclaa weliba markuu roobka da'o, ma aragta saxansaxada see urto, caagad intaan ku shubto ciidda, caagadkaan oo kale intaan kusoo shubo oo biyo korka kaga shubo, ursan jiray, qaarna waa cuni jiray. Saas sanka ugu weyn jiray kooladii saasaa dhihi jiray, maanta waa ursan jiray.
Maskiin, sax, waa jeclaatay.
Qofba waxbuu cunaa dee, qof waxbuu ka helaa, haa.
Marka waxay leedahay miya Caasha lama gaarinay leedahay walaaca?
Ma aqaan, kule anaa dareemi doono istaahil. Waxaa laga yaabaa ayaan kadib inaa wax dareentid, ma fahanta, oo waxyaabaha qaar ay aad jeclaatid. Tusaale ahaan, aniga TikTok waxaa ka daawan jiray oo kale, waxaa arki jiray, mataqaanaa istaahiley, Dadka maaragtay sambuuska iyo baajiyaha iyo leefleefooga waxaas cunaan. Waxaasaan jeclaan jiray inaan cuno moogta, laakiin iyo dalacbilaashka maaragtay basbaaska lagu sameeyo wadankii. Waxaasaan jeclaa.
Sax.
Waxaas aad u jeclaan jiray, ma aqaani.
Anigu uur horaan lahay, uur horaan lahay.
Ma cunin ani Afrika markaan tegay wixii aan markaa uurka lahaa aan jeclaa oo dhan. Fiiri, wax kastoo niyadeyda kusoo dhacay markaa uurka lahaa, markaan Afrika tagaan soo cunay.
Anigu uur markaa lahay waa walac mogta, uurkan maahane uur horaan lahay. Waxaan ku walac mataqaanaa, Nairobi anaa jooga baa canjeeri baana loo soo sameeyey. Ubba isku siiyey guriga habarteeda jooga, bariis iyo chicken baa loo keenay, tubba isku siiyey. Qadadii anoo markaas cunabaa suuqa aada haddana anoo qadadii cuninta ku fiicanahay suuqa inta aadaan meel maqaayada kalaan baradho, chips iyo cabitaan dalbaday. Toob intaa la qara qasala iyo chips aan dalbaday oo kubaa isku siiyey. Wax yar markaas socday talabtii camal, haddana maqaayad baan batalaba, baastaan batalbaday iyo chicken iyo adduunya meel maqaayada tashantee waqti baa qadaysabu ma yihi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Habeenkii saqda dhaxana roodhi baan karsanaya iyo cunto baan barkinta hoosteeda, sarta hoosteeda gashanaya. Haray saq dhaxaa cunaya labadii habeenimo iyo 8 sac habeenimo cunaya cashada wixii kusoo haro oo xadaya, waxaan gashanaya sarta hoosteeda saama iga taaba. Marka casheeyo saq dhaxa anoo baahan oo oonay baahi heesaa soo kaca oo kaadina i haysa cunugaas bisla baahi ugu tiri cunugaas waa dadka xataa cuntada waa ka dhameeyey. Maxaa cunugaas waa
Ilmaha way kala yihiin istaahil, ilmo waxaa jira
Cunugaas iga dilma moogtaa dadka iyo Caasho iga dilma. Dhicis ahaan dhiiga xinjiro intaas leedahay soo fuqay dhow dhow dhow. Maalintuu walaahi halaabaya wax xasuustaa abaayo musqusha iga dhexdhaca abaa agtiisii inaan dad u qoday ahayd aan ku aaso.
Walaahi sulu ku dhex dhacay.
Hadee abaayo dhiigga inta xinjiraha safuqfuq istaag oo dhuc dhuc yidhaah xad xoog xuub yar cadaa iga soo dhacay xinjirihii markay dhammaaday ay socdeen kadib. Xuubta cad markay ilmaha inay yihiin, xuubta cad intaana leetahay inay ilmaha yihiin waa dareemay.
Okay. Anigu ma aqaan, weligay ma arkin ilmo oo soo dhacay noloshayda, ma arkin. Saddex uur baa yeeshay, saddex uurna waa dhalaan istaahile.
Maya, hadda tan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dhali doono. Abaata suumada abaata suumadii hadda i dhibaysee Caashooy, uurka ma soo buurto masaanaa moodaa bil waa dhan yahay malaynaa.
Arkay.
Habeenkaan baaraya ma dhaweyn ma soo buurta baa suuma i dhibaysa ninkiisa xirana. Caasho, ma soo buurta baa?
Haa, walaal, xoogaa soo buurtay istaahil.
Inta ma caloosha, inta ma inta.
Haa, xoogaa waxaa moodaa inuu kuusan yahay dumarka.
Haa, inta xataa buumaha i dhibaysa, buumadana ma dhibi jirin.
Ma iska saartid istaahil, dee ilmihii weeyaan, ilmihii baa celinaya.
Ma siiya, ma siiya.
Kasii baleeya ande markaa marka kale xoseen.
Ma siiya baa?
Haa, iska siib aan fistide.
Walaahi macana way muujinaya baa
Iska saar, mideeda kale mid holo kala gataa, fiir ilmaha iska ceejinin. Bahal holo soo qaado.
Caasho baa ii kuusata meesha Ilaaha kuu dhasha, Caasho.
Haa, kaasoo gumaarka soo kaa kuusan.
Saddex wiil ee hel kormeed kuusmaysa.
Hadda maxaan ku calooshaada miyaa waxaan macnayiin? Istaahil ay waalid.
Xaamila waa dareemaya.
Istaahil, calooshaada ma lahayn jirin, maxaa ilmaha mugi aad ogeyn.
Ilmihi dhowr bilood yaa shatiga jirlo waa ku dar.
Way dhici kartaa, dhakhtarka ma tagtay?
Haa, maanta dhakhtarada waxay tiri bishaan hadday dhammaato bisha kale dhexdeeda biyaa insha Allah.
Sax. Maalin aadan ogeyn istaahil, waxaa dhici karta.
Maanta dhakhtarada shati ay tiri abaayo. May 3 weeks kana sheegay Caasho. Tan iskaga dhaaftay.
Markaa elaysid aniga ballan waxaa kaaga qaadaya inaan isbitaal kuu raaco insha Allah.
Wallaahi.
Wallahi baa ku imaanaya istaahil.
Maasha Allah.
Cadnaan model miyaa isdagaashantihiin istaahil?
Hawareer, hambalyo, hambalyo.
Haa, sidoo kale soo dhawo.
Wiilka laba yar baa u tahay horta, ma ogtahay?
Haa, barida waa habeen wiil waxay wax fooje fooje la goosta.
Maya, ade waa ishina, maxaa waa ishina shalay adiga maxaa ii rabtaa?
Dhib ma laha
Shalay maxaa ii rabtaa hawareer adi habi?
Waa kula kaftamaya habareer, haddii ba afaaraha lagu soo qaadsooma.
Haya hawareer, waa kee maxaa?
Sax.
Laakiin habigina waa lagu jiilaya oo caynaysaa.
Istaahil, fiiri, waxaa tagtaa mataqaanaa istaahil, beri marketka tag, waxaa soo gadataa waxaa jiraan buumayaal guriga lagu joogo mogtaa oo halfalaf ahoo caloosha kaaga dhegayiin.
Been badanaa, beri maanta waa lagu gadaa.
Haa, walahi waa lagu gadaa beri market.
Tuumooyinkiisa miya? Waa
Haa, kastuumooyin camal ahoo laakiin oo nafis ah Oo kugu dhegaynin.
Waa soo gadanaya, waa raadinaya.
Soo gadan, because haddii kale.